Maxamuud, kusoo dhow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal caawa go'aankii iyo ka soo baxay guddoomiyaha gobolka muxuu daaranaa?
Runtii guddoomiyaha gobolka Minnesota maanta wuxuu ku dhawaaqay bandow oo ballaaran, ka sii duwan kii oo maaragtay uu ku dhawaaqay isbuuc lasoo dhaafay oo mid yar uu ahaa. Wuxuu ka codsanayaa dhammaan dadka mudanayaasha iyo marwooyinka iyo qoysaska iyo qof walba oo degan gobolka Minnesota inay isku soo koobaan qof walbaba qoyskiisa 4ta usbuuc oo soo socoto oo ay ka bilaaban doonto maalinta Jimcada, habeenka maaragtay Sabtida ay soo gelayso, ee bilaabanaysa ilaa December 18-keeda. Waa 4 usbuuc oo sababta ah cudurka loo yaqaano COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay gobolka Minnesota. Aad buu u faafay, sariirihii oo isbitaaladiiba hadda halis ku jira in maaragtay la waayo oo dadkii maaragtay xanuunsan meeshii la dhigi lahaa. Shaqaalihii baa maaragtay la waayey, sababta ah waa ku daaleen, shaqo badan ba hadda u soo baxday. Si weyn buu cudurka ugu faafay. Xaqiiqdii marxalo adag baan ku jirnaa gobolka Minnesota. Tanna waxaa waaye ka hortagga. Waxaa lasoo afjaray goobaha aroosyada, waxaa lasoo afjaray goobaha lagu jimicsado, sidoo kale goobaha maaragtay lagu cibaadaysta. Waxaa laga codsaday taxadar dheeraad ah uu ka codsaday guddoomiyaha gobolka Minnesota. Tanna waxaa weeye goobaha maaragtay maqaayadaha cuntada loogu talagalay. Waagii hore waa noo furnay, dadkii baa fadhiisan jiray. Hadda wuxuu ka codsaday in dib loo xiro oo qofkii cunto dalbanaya oo hore usoo qaadanaya mooye, goobtaas tanan looma ogolo dad badan inay maaragtay goobta sii galaan ay cuntada ku sugaan. Waa inay bannaanka ku sugaan, dhowr qof keliya unbaa loo ogoli.
Laakiin si weyn bay noo saameyneysaa, sababtoo ah waxa weeyaan markii fadhiga uu jiro waxaa la helaa dad badan oo maaragtay ama asxaab ama business ka dhexeeya ama wax walba oo maaragtay saaxiibtinimo ka dhexeysa. Miiska waxaa dhici karaysa shan qof, lix qof inay fadhiisato. Laakiin hadda systemkan uu maaragtay governorka uu ku dhawaaqay waxa weeyaan to go, taasoo aan xiiso badan loo haynin. Qofka isagoo gurigiisa tegi karayo, cunto qaadan karayo, inuu maaragtay uu maqaayadda cunto kasoo doonto. Caqabadaha aan la kulannay waxaa ka mid a de shaqaalihii oo saacado badan aynu siini karin, shaqaalihii naftirkoodana iyagana baahidoodii oo jirta oo mar walba taagan, gurigoodii iyo noloshoodii ayna kaamilayn haddii aad saacadaha ka goysid oo aad ka dhigtid part time oo kaleeto, saacadahooda meesha 8 saac ka shaqeyna 4 saac aad ka samaysid. Taasi waxay marka saameyneysaa familkay saameyneysaa. Marka sida waxaan isleeyahay aniga mar walba nooma wanaagsana in sidan laga yeelo. Mideeda kale, dadka specially aniga maqaayadayda yimaada waa dad Soomaali keliya aanan ahayn. Student waxaa ii dhow jaamacad, student ii yimaadaan. Studentiga naftirkooda waxay jecel yihiin inay wax akhristaan oo isu yimaadaan oo ay maaragtay ku sheekaystaan wax akhriskooda iyo waxbarashadooda, taasoo aanan suurtogelaynin haddeer waqtigan xaadirka ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Anuu magacaygu yahay Maxamed Axmed Cali Faarax Kursacune. Waxa weeye sharciyo cusub baa waxaa soo rogay guddoomiyaha gobolka, sababtoo ah koronihii oo kor u sii kacay. Marka saameyn badan bay kolley nagu yeelanayaan annaga, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan dee statekan aan degannahay dadka ku nool oo dhan, sababtoo ah cudurkii oo kor u sii kacay. Saamaynta annaga nagu yeelanaysa waxaa weeye is araggayagii, bulshadayadii is arki jirtay iyo dadkayaga aan soo salaami jirnay, qaraabadayadii, ehelkayadii, asxaabtayadii ma arkayno haddii lockdown la saaro, oo sababtoo ah qof walba gurigiisu joogaya. Waxa la yidhahda shaqadayadiiba saameyn ku yeelanaysaa, waxay saameyn ku yeelanaysaa incomekaygiiba saameyn ku yeelanaysaa, shaqooyinkaybay ku yeelanaysaa, isu socodkaygii iyo waxaasoo dhan bay saameyn ku yeelanaysaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan caafimaadka bulshada oo la ilaaliyo. Marka intaasoo caqabadoodoo jira waxaan ugu dulqaadanaynaa maadaama la ilaalinayo caafimaadka bulshada, waa inaynu u hoggaansanno sharciga dadka ay soo saaraan khubarada ah oo lagu ilaalinayo caafimaadka bulshada. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay u hoggaansamaan sharciyada cusub oo la soo saaray, ay ilaaliyaan si ay badqabkooda u sii jiro, inay ilaaliyaan waxyaabaha keenaya in cudurku sii fido. Marka sidaa la adligeed, annagoo caqabado badan ay nagu keentay waxaan oo inta badan Soomaalidu ay bulsho isku dhex nool tahay, Haddana waxaanu intaa ugu sii dulqaadanaynaa in bal caafimaadkayagii badbaado oo dadkayagii uu badbaado, si aanan cudurku saameyn aad u fara badan uusan noogu yeelo. Intii hadda uu nagala tegay ma ogiye, dad kale uusan nagala sii tegin.